Somaliland maanta qof odhanaya udub baanahay ma jirto. Nin dhan oo cimaamad idiin sita ayaa wuxuu soo dhex istaagay barnaamij loo sameynayey Hargeysa dhexdeeda dadyowga naafada ah. Intuu ka dhex kacay buu yidhi, annaguna naafaanu nahayo, berigii horeeto weelkan waxaanu ku cabno, inagu dhulkanaanu ku nool nahay, ilmaha iyaga dhagahooda waxaa waan kala dagaalamaynaa. Halka waxaan leeyahay Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi, xuskii 18-ka May ee gobolka Columbus aad baa lagaaga tabay wakhtigan xaadirka ah, oo runtii dabaaldegii dhaweyto haddii jeer way ka muuqan jirtay. Marka aad iyo aad baa lagaaga tabay halka iyada ah. Intaa waxaan ku darayaa dadka ilaa hadda aanu kor iyo hoos ula hadlayno ee intaa waanada iyo waciidka iyo wacdigaba isugu darayno ee aanu leenahay, war waxaanaad wadaani ilmaha isirkiisa ha luminina, ee ku soo indhacad dadkiina ku haysta magacani waa wax jira, wuu jira. War magacan Gabooye la yidhaahdo waanu idiin sheegaynaa, waananu idinku celcelinaynaa, war isir ma aha. Ummaddii Ilaahayna way yaaban tahay oo waxay leedahay magaca kan xaguu ka yimid? Magacan waa urur siyaasadeed. Somaliland maanta qof odhanaya udub baanahay ma jirto. Iska daa udub oo shalay toole xisbi qarameedkii meesha ka baxay ee UCID reerku abtirsanaya maad aragteen UCID. War wakhtigiisi wuu dhammaaday magacan Gabooye la yidhaahdo. Dadka kula dagaalamaya wariyayaasha eele magacani wuu jiraayow, dee adeer annaga kula hortaaganay, magacani wax jira ma aha, isir ma aha, nasabad ma aha, qabiil ma aha. War ummadda Ilaahay kala fadhiista waxaanaad waddaan. Carabka idinku ballaarin maayo maanta, laakiin haddii aad dhagihiinnu wax maqli waayaan oo aad nagala dhex bixi weydaan magacii aanu annagu idiin samaynay, inaad annaga qabiil ummaddii Ilaahay kula dhex boodtaan, dee adeer raalli kama nihin. Waxaanaan raalli uga ahayn munkarka ninkii arkaa biyadi lisaani wa qalbi waa shay bannaan weeye. Carabkaanu idinkala hadlaynaa ehel ahaan, walaalnimo ahaan, soomaalinimo ahaan, dad xidida waynu nahay. Xididna xishood baa lagu yaqaanay. War xishoodka ha soo dhaafina reerihiinaasi. Waxaanaad ummadda Gabooye Gabooye Gabooyada oo u haysaan ujeeddadiinna iyo hadafkiinna oo cadna haddaan sanka idinka saaraya ee aada u dhegaysta. War nimayahow, ceelkii Hargeysa ayaad soo dhex fadhiisateen. Nin dhan oo cimaamad idiin sita ayaa wuxuu soo dhex istaagay barnaamij loo sameynayey Hargeysa dhexdeeda dadyowga naafada ah. Intuu ka dhex kacay buu yidhi, annaguna naafaanu nahayo, berigii horeeto weelkan waxaanu ku cabno laguma cabbi jirin buuri. Somaliland maanta qof odhanaya udub baanahay ma jirto. Lafdhabartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu adeeradii ay ahaayeen bareerku ka soo jeeda ninka sidaa u hadlaya, miyaanu ahayn dowladdii dhexe ee baaba'day raggii dubaanka u timayay inay adeeradii ahaayeen? Adeer, beeshu inay wax isku fasho oo ummadda ay u sheegto madhibaannimadooda khayr baa idinku jira. Annaguna xidid haddaanu idinla nahay, de waanu ku farxaynaa marka aad idinku magaciina sheegataan, laakiin inaad isir ummadda uga dhaadhicisaan magac urur siyaasadeed annagu aanu samaynay, war shaygaasi shay bannaan ma aha. Kelmaddii uu ceelka Hargeysa ninkaasi ka lahaa waa ta abuurtay in haweeninta meel laysugu keena Hargeysa in la yidhaahdo dadku dhaqanku naafeeyey. War adeer, xumaanta noocaas oo kale inaan ilmaha iyagu ay dhagaha uga qabtaan ma rabno. Haddaad se idinku madhibaan ahaan dee waxaan aad jeceshihiin, dee adeer nagala dhex baxo oo gobolladii aad ka timaadeen ee Buuhoodle lahaa, ee Xamarlowxidh lahaa, ee Werwer lahaa, ee Mirqaan lahaa, ee Taleex lahaa, ee Laascaanood lahaa, ee Puntland ahaa, ee gobollada dhexe ee Mudug lahaa, Gaalkacyo laga soo bilaabo, dee dhulkaa hortoo la taga. Marka inagu dhulkan aanu ku nool nahay, ilmaha iyaga dhagahooda waxaa waan kala dagaalamaynaa. Waxaan isirahayna ummadda had iyo jeer hala soo hortaagnaanine, war Ilaahayna ka baqa oo Ilaahay u noqda. Innaa khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila likay tacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War aayaddan baad burinaysaan. Rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii aabba aana aabbahii ahayn.
Sheegta wa huwa yaclam inahu kayra abiih fa calayhi jannatu xaaraan baaba lagu leeyahy. Wa huwa yaclam taa la dul taagayo isagoo og. War waxaad og tihiin inaana isir ahayn, abtirsiin ahayn, raggii sameeyeyna annagoo aanu nahay oonu idinla hortaaganna. Haatuu burhaanakum, war warkiina keena. Haddaad samaysan lahaydeen maanta idinkamaanaan daba hadalleen, laakiin dadkaad godka ku gubaysaan waa annaga nagoo reer Sheekh Muuse ah. Waxaan ma qaadan karno. Adeer, ummadda kala fadhiista. Saasaan anagu maanta idin leenahay. Way noqon weyday. Waraabe daalay dirirtiisaa loo tagaa.